100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aan ku falanqeyn jirnay. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena dunida crypto waxaa kamid ah Ethereum waxaa u guuraya proof of stake. Toddobaadkii dumaa dhaclaynta, walwalka, cabsida iyo xaggeena fooda ayaanu la galnay. Jerome Powell iyo tijaabooyinkiisa markay noqoto, tallaabo caynkee ah ayuu qaadin karayaa? Dib aan u fiirin doonaa. Gradis kambanigii saktiga oo iyadu naftigeedu CFT wetole Bitcoin iyo Ethereum isaga xareysa, islamarkaana laga filan karo in Gary Gensler uu u wareejiyo CFTC da Bitcoin iyo Ethereum, fursadna u keenaysa suuqa, dad fara badan ay uga faa'iideysan karayaan. Dubai oo iyana ku maalgelinaysa $4 bilyan dunida qiyaaliga ah, kaalin caynkee ayay ka qaadan karaysaa dunida Carabtu markay noqoto dunida qiyaaliga ah ee metaverse-iga loo yaqaano, technolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga xilliga la isticmaalayo? 40,000 oo shaqo ayayna soo bandhigayaan. Like, subscribe, share beni makaa gadna, wax badan ayayna naga saacideysaa annaga inaanu dad fara badan oo Soomaaliya xogaheenu gaaraan, fursadahan dhaqaalane dad fara badan ay uga faa-iideysan karayaan xogahaan halkan ku wadaagno ee aan cidina lacag iska siinaynin. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaad soo booqan karaysaa website-keena la yiraahdo crypto.com. Bogga casharada lacag la-aan waaye, waxna ma sign up garaynaysid, waxaadna baran doontaa inaad soo kalluumaysato. Waxaan kaaga fiicnaan doonaa qofka ku yidhaha kalluun ayaan kugu marti qaaday, maadaama maqalinta haddii lagu baro aada awoodi karayso adigu martiqaadka beri inaad qabato. Haan noogu bilaabay Ethereum iyo xaalkiisa. Waxaanu dareemi karaynaa dunida Ethereum-ka markay noqoto xaaladeedu in meel aada u adag ay marayso. Wixii 2014-kii lagu ballamay albaabkeedii ayaa la joogaa. Sebtembar 13-ka, 15-ka, 17-ka, 18-ka ilaa iyo 19-ka, 20-kaba madaxa kasoo xiray. Intuba waa tijaabooyinkii ugu sareeyay oo Ethereum uu geli doono. Guusheeda miro dhalkuna 19-ka ka hor ayay soo bixi karaysaa. Hadda waxaa si ku meel gaara Ethereum-ku wejigiisii labaad uu galayaa Sebtembar 13-keeda ilaa 15-keeda. Maalmahaasina dumaa dhaclayntu waa ay waalan karaysa, waxayna kaa rabtaa dareen aadiya suuqa inaad siiso. Saddex weji oo kala duwan ayuuna Ethereum marayaa: stake-giisii, proof of work-giisii oo laga guurayo, proof of stake oo loo guuri doono, technolojiyadii sharding oo loosii guuri doono. Intuba waxa ay hadaf ka tahay oo qura in Ethereum uu gaaro xawaaro transactionkeedu qaali aada u weyn yahay inta ay qaadi karayso halkii transactionbo ama halkii wax isdhaafsi in ka badan boqolaal kun oo qofood ay wax isku dhaafsan karayaan ama milyanba. Laakiin weli hadafkaasi waa mashruucii faanoolo faraba weli kama qodno, lamaba gaarin darajadiisa. Layer two niman la yiraahdo oo darajada labaad ah oo ku dhex dhisan Ethereum laakiin haddana banaanka ka ah ayaa taagan: annagaa darajadaasi qabanayno. Ethereumne proof of stake wuxuu ugu guurayaa inuu darajadaas qabto. Haddaba qoladan sheegatay meeshii Ethereum u guurayaan wax ka qabanayna, xawaaraheedii inaan soo kordhino, ganacsi caynkee ah buu suuqoodu noqon doonaa? Layer two-yada waxaa la yidhahdo ama L2 coinanka la yidhaahdo, sida Polygon ama Matic aad u taqaanid, haddii ahaled Arbitrum iyo Boba Network oo kale, Lubrinti oo kale iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaa jira oo waxaani ka shaqeeya layer two-ga la yiraahdo. Coinankani mustaqbalkoodu maanta iyo beriba weli sidiibuu u cadcad yahay. Ethereumni hadduu u guuro proof of stake, iyada naftigeedu macnaheedu maaha darajadii xawaaraha ayaa wax uu Ethereum hadda ka qabanaya, laakiin waa mashruuc kale oo u baahan in wax laga sii qabto. Hadda waxaa loo guurayaa dhidibaxaarkii in xawaaraha wax laga qabto, laakiin blockchainadan layer two-ga iminka ah ee Ethereumna saacidaya oo chainkii haysta laakiin chain gaarana ah, Suuqoodu weli sidii ayuu u jiraaho. Markaanu fiirino farsamooyinka dhinaca markay noqoto technolojiyadda Ethereum ee uu hiigsanayo ee shardingka la yiraahdo, waxaa la geli doonaa marka proof of stake Ethereum-ku uu fariisto, isagoon waxna gas ah wax ka qaban doonin, isbedel kusoo kordhin doonin, xawaaraha Ethereum-kana isbedel kusoo kordhin doonin, ayuu proof of stake Ethereum dhex istaagaya oo dadku coinankooda stake garaynayaan, chainkuna sida hadda uu yahay uu sii ahaanaya. Waxaana markaas dib u bilaaban doono mashruucii shardingka in la furo iyo jihooyinkii uu qaban doono iyo ilaa iyo goormee hadafkiisa la gaari doonaa. Laakiin blockchainadan sida coinka Matic oo kale, Boba, Arbitrum One-ka, Optimism, coinka kale Optimism la yirahdo ama coinka OP la yiraaho kale, iyagu hawshaas qaab kale ayay hadda u abbaareen, iyagoo isticmaalaya technolojiyad kala duwan. Haddii ahaale technolojiyadan Optimismka la yiraahdo, haddii ahaale technolojiyadan rollupka la yiraahdo iyo technolojiyada kale ZK ay kamid tahay iyo kuwo kaloo aada u fara badan, ayagoo kala isticmaalayo ayayna hawshaas hadda sii wadaan, oo macnaheedu waxay tahay biri wuxuu Ethereum bilaabi doono ayay iyagu sii bilaabayaan oy sii wadaan. Hadduu Ethereum bilaabana, inbay kasii horeyn doonaan oo weli jidka way uga sii horeeyaan. Inta uu qofku jidka kaga sii horeeyane, fahamka iyo hogaankana weli sidiibuu kaga sii horeynayaho. Macnaheedu tahay blockchainadani way sii jiri doonaan, janisyana way ka muuqdaane, aanu isha ku hayno ayay u dhigantaa. Waxaana dareemi karaynaa in rollupka oo kale iyo scalingkeedu xawaaraheedu weli ay janis ka heli karayaan, isla markaana kalifi karaysa in blockchainadani layer twoga Ethereum ku dul dhisan ah weli mustaqbalkoodu uu caad yahay, janisyo aada u fiicanne ay kasoo baxayaan. Marka suuqu dumaa dhaclayntan iyo culaysyadan haysta uu ka baxo, waxaa macquul ahaan doonta jaanisyada ugu wanaagsan inay noqon karaan kuwa bixiya, oo iminka aanu arki karayno Matic oo kale iminka farsamadiisu aada usoo sareynayso, Arbitrum One oo kale aanu arki karayno, Optimism iyo Loopring oo kale aanu arki karayno, jaanisyo aada u fara badan bixinaya markay noqoto coin ahaan in si raqiis aad ku hesho, xawaar ahaan transactionadooda iyo lacagaha ku kala xiran oo looga ku ah liquidityga lacagaha ku jirana ay aada u fara badan tahay. Dunida NFT ga iyo waxyaabahaas aada u fara badan leh layer two-ga usoo guurayaan ay taagiin o Ethereum hana sugo, xaalku sidaasi ha ahaado. Marka dunida layer two-ga la yiraahdo, insha Allah muuqaal kalena waa noogu soo qaadan doonaa sida layer one iyo two loo kala saaro. Laakiin hadda mustaqbalka coinanka Ethereum ku dhisan ee layer two-ga ah mustaqbalkooda waa clear. Haddii aad fahamtay muuqaalka, haddaan boobsiiyey, fadlan qaybta commentiga igu reeb oo dheh waraad boobsiista siidka, bal noogu celi xogtu maxay tahay. S&P 500 stockyada dhammaantood waxaad moodaa in xoogaa cabsi ay iska yara jirto, laakiin waxaa la dareemi karayaa in suuqa rajo soo kabsashaa uu muujinayo. S&P 500 laga yaabo darbigii 4000 iyo ku dhawaad inay dib ugu noqoto. Bitcoinku areadan 19,500 ilaa sagaal ilaa 21 ilaa 22 inuu usoo noqdo. Shuruuda ayase ka horeyn doono ay kamid tahay ku dhawaaqida natiijada la sugaya dhinaca markay noqoto shaqo la-aanta wadanka Mareykanka oo 240,000 iyo ka badan cabirkeedu iminka yahay. Haddii wax kasii badan ay noqoto, suuqu waxaa laga yaaba si fiican inuu soo kabsado, rajo ay soo gasho. Haddii ay kasii yaraato, Amerikaanku ay soo dhejiyaan dadkan waa shaqaaleysiinuna, dunidana dhaqaale xumay galowsaa, waxay noqon karaysaa culays aada u ba-aan oo na soo gaari karaya, suuqana kalifi karaya dawaq in uu sii yaro galo eryadii 18,000 iyo ku dhawaadna meelahaas dib aanu ugu noqono. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa hay-addan Security Commission Exchange wadanka Mareykanka iyo company kale oo CFTC la yiraahdo, waxyaabahan commodity ama hantida ah isaguna sharci gareeya, halka waxyaabaha security-ga iyo wax kala bedelashada iyaguna SEC-tiga hay-addan la yirahdo ay mas-uul ka tahay. Gary Gensler la yiraah ayaa ka mas-uula qeybta SEC-tiga markay noqoto, wuxuuna taagan yahay Bitcoin iyo Ethereum Congresska waxaa la hordhigoyaa arrin ah in Bitcoin iyo Ethereum CFTC da loo daayo, oo macnaheedu tahay hanti ayaanu u aqoonsanay sida waxyaabahan shidaalka, raashinka, beeraha, waxyaabaha la beeray soo baxo oo kale, adi wax hanti ah oo sida dahabka oo kale, maadaama CFTC da ay maamulaan Bitcoin iyo Ethereum in meeshaas loo raro ayuu taagaya Gary Gensler. Waa arrin aad wanaagsan. Proposekaas ayaana Congresska aan anigu ku saacidaya. Raggii Carab ahay waa soo jeesteen, waxayna usoo jeesteen duni qiyaali ah magaceeda la yiraahdo.
Hogaankeeduba iminka ay kaalin weyn ka qaadanayaan dunida qiyaaliga ee metaversiga la yiraahdo. Lacag aad u fara badan ayaa kusoo qufmayso. Waxaana dareemi karaynaa gaar ahaan dunida NFT-ga, geemamka iyo ciyaar ciyaartu in faraha ay ka baxayaan haddii sida Imaaraadku iminka ay doonayaan ay sheekadu noqoto. Gaar ahaan magaalada Dubay ayaa waxay noqonaysaa wadankii ugu ama deegaan ahaan meeshii ugu weyneed adduunyadan aanu ku noolnahay, oo dunida metaversiga lacag gaari karaysa 4 bilyan oo dollarka Mareykanka, 40,000 oo shaqaalaha dunidaas qiyaaligan dowladda Dubay ay ku bixinayso in ay ku shaqaaleysiiso 40-kaas kun, afartaas bilyan lagu maalgeliyo dunida metaversiga iyo Web3. Waxaa la yiraahdo Web3 waa nidaam macnaheedu yahay browserada iyo waxaan dunida aanu isticmaalno o dhan servero local ah oo dadi leeyihiin ayay ku ordaan, haddii aalid Google, haddii aalid Facebook, haddii aalid YouTube iyo haddii aalid Amazon iyo gurubyadiisa kale, Alibaba iyo WeChat iyo gurubyadaasna halkaas ayay ka dhacaan. Marka waxyaabahaasoo xarun dhexe laga wada maamulo, internetka aan dunida ku haysanane xogaha qaabkaan u helno xarumo dhexe ay gacanta ku hayaan. Web3 waxaa la yidhahdaa in xogahaasi bini aadamku ay iyagu gacanta ku hayaan oo qof walba uu isticmaali karayo maado kale oo iyana kalifta in chance ay u noqoto in uu isticmaali karayo technolojiyadaasi, islamarkaana u keeni karayso. Waxaana technolojiyadaasi la yidhaahdaa IPFS. IPFS ku marka waa protocol kalifaya in qof walba computerkiisa iyo telefoonkiisa inta daaqiyad xoga oo dunida uu hayn karo uu hayo, intii isticmaalaysa iyagu percentage ay kala qaataan, saasna xogaha dunidu ay bini aadamki isaga ayaga gacantooda uu ugu soo noqdo. Imaaraadkuna waxay doonayaan dunida Web3-ga la yiraahdo inay iyagu horumariyaan oo hormuud ay ka noqoto Dubay arintaasi, bini aadamku xogihiisa iyo natiijooyinka wax walba uu isdhaafsanayo dunida Web3-ga iyagu bini aadamku ay noqdaan, iyagoo isticmaalaya technolojiyada IPFS ka la yiraahdo. Waxaan arki karaynaa in 10 wadan developero 20 wadan developero ka kala socda ay ku martigelinayaan Dubai, taasi oo u keeni karaysa in waxbarashadii iyo fahamkii loo horumariyo. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana, asxaabay. Qaybaha su-aalaha hoos ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaanu arki karaynaa 19,253 doolarka Mareykanka ah, hal aan dhaho dhibic 9% ayuu 24-kii saac madaxa soo qaado, inkastoo coin aad u fara badan ay jiraan oo madaxa soo qaado ay kamid tahay markay noqoto EOS, oo aanu dareemi karayna 24-kii saac ee lasoo dhaafay in chance uu bixinayay. Helium, Bitcoin Cash, Cosmos ama Atom aanu arki karayno isaga naftigiisu. NEAR Protocol trade laga yaabo inuu chance ka jiro also halkaa raba roob igu helay ayay ahayd 7%, 8% ay maanta soo wada qaliyuban coinanka qaarkoodne. Luna Classic pump and dumptiisii ay socotone darbigii shanta dhuruq waa soo xirto, 19 ayuu marayaa. Iska ilaaliya, asxaabi, culimadu waa ka qayliyeen. Marka waxaan dareemi karaynaa market capkeena oo 1 trilyan kasoo hoos maray, mar kale inaan dib u ceshano 1.02 trilyan oo doolarka Mareykanka uu maraya. Lacagta guud ee ku jirta crypto ayaana halkaa maanta taagan oo meesheeni ayaan usoo noqonay wixiina lala riix riixaba. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, like, subscribe, share. Adi beni makaa gadno, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidaas iyo nabadino, nolol kuratiliya manala hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.